Dowladda federaalka ayaa markab hubsida u dirtay qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kana dejisay dekedda magaalada Kismaayo, iyadoo Axmed Madoobe uu bandow kusoo rogay magaalada Kismaayo xilli ay go'aan ay kasoo saartay dowladda Soomaaliya arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa mamnuucday in wafdi ka socda dowladda federaalka ay kusoo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Siduu warkaani ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Axmed Jimcaale.
Waxaa laga deerinayaa xaaladda siyaasadeed ee magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, iyadoo maanta dekedda magaalada Kismaayo uu gaaray markab siday saanad uu u waday qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo la sheegay in ay u dirtay halkaas dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ilo deegaanka oo diiday in magacooda loo adeegsado qalabka warbaahinta ay u xaqiijiyeen idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo isku dayay in is-hortaag ay ku sameeyaan markabka siday shixnadaha hubka ah ayaa waxaa arrintaasi ka hor yimid saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan dekedda magaalada Kismaayo, waxaana laga dejiyey markabkaasi saanada uu siday, iyadoo lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishoodii halkaas ku sugnaa, gaar ahaan qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland amar ka soo baxa xafiiskiisa bandow loogu soo rogay guud ahaan magaalada Kismaayo, iyadoo dhadhaaqa magaalada maanta hakad uu ku jiray.
Mudane, Kismaayo saaka waxaa ka jira, sidaan war ku maqalnay, maaragtay dekeda waxaa kasoo degay markab oo hub wada iyo baabuur maaragtay gaashaamada dagaalka. Axmedow marka uu ka hortegay, kadibna AMISOMtaa hor istaagtay, dowladdana maaragtay amarkaasna siisay tidhaahday. Kadib magaalada bandow uu kusoo rogay oo meel kasta way xiran tahay. Intaas waxaa ka horreysay xalay markay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay warqadda oo maaragtay doorashada siday u dhici doonto. Isagana xalay warqada dabcan uu soo saaray uu maaragtay ku radinayo warqada dowladda federaalka ay soo dirtay. Kadib isagu wuxuu isleeyahay ciidamo federaalaha imaanaya, kadibna maaragtay rabitaankiisa iyo suu rabo maaragtay inay ku shaqeyn waayaan waxaasuu ka cabsanayaa. Marka sidaan maaragtay xogaha aan ku maqalnay gaar ahaan Kismaayo ay sheegayaan.
Dhinaca kale, kadib kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Jubbaland iyo hay-adaha ammaanka maamulkaasi oo ka dhacay maanta magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka warbixiyey Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish oo ah wasiirka wasaaradda amniga maamulkaasi Jubbaland. War qoraala oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo nuqul ka mida Shabeelle ay haysa ayaa u qoraa sidan: waxaan hadda inoo soo dhammaaday shirka golaha amniga Jubbaland, kaasi oo aan ku lafa gurnay waraaqdii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Xaaladda amni ee Jubbaland waxaan isla gaarnay kadib gabagabada kulankeenna laga bilaabo maanta garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo in aysan kasoo degi karin diyaarad sida wafdi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa cid weliba oo isku dayda qalqalgelinta amniga Jubbaland. Ma jiro musharax garoonka diyaaradaha Kismaayo kala soo degi kara lacagta doolarka ah ama alaab aan la baarin ula soo gudbi kara gudaha magaalada Kismaayo, ayuu ku yidhi qoraalka uu Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish soo dhigay bartiisa Facebooka. Kismaayo ayaa waxaa ka socda ololaha doorashada maamulka Jubbaland, iyadoo dhowaan musharaxiinta isbedel doonka ay saluugeen go-aan ka soo baxay guddiga doorashada maamulka Jubbaland, kaas oo ku aadan xulista xubnaha baarlamaanka maamulka Jubbaland ee dooranaya madaxweynaha maamulkaas. Waxaana hadda maamulku u muuqdaa mid doonaya in uu kasoo horjeesto qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay korjoogtada uga noqonayso doorashada madaxweyne iyo midda baarlamaanka maamulka Jubbaland, iyadoo cadaadis uu ku saarayo dowladda Soomaaliya in ay bannaanka ka noqoto doorashada, walow musharaxiinta isbedel doonka taasi ay dalbanayaan. AMISOM oo ku sugan gudaha Kismaayo ayaa inta badan fulinaya awaamiirta dowladda Soomaaliya, sida go-aankii maanta markabka hubka siday ay uga soo horjeesteen in maamulka Jubbaland ay is-hortaagaan. Waxaana la arki doonaa sida uu u fulo qorshaha haatan ee Jubbaland ay ku mamnuucday in wufuudda dowladda Aysan soo gaarin magaalada Kismaayo, islamarkaana amar ay ku bixisay in aysan kasoo degi karin gegida diyaaradaha magaalada Kismaayo.
Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqato ah ayaa ku dagaalamay gobolka Hiiraan, siduu warkaani ku qaadaa dhigayo Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka oo muddo saacadaha qaata ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqato ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo ka dhacay agaarka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo qariyay magacooda sabab dhinaca ammaanka ah ayaa Shabeelle u sheegay inuu jiro khasaare labada dhinac ka soo gaaray dagaalkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan uu yimid kadib markii dadka xoolodhaqatadu ay ka biyo diideen lacago iyo xoolo lagu sheegay sakawaad oo ay weydiisteen Al-Shabaab. Dhanka kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo la xidhiira dagaalkaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waa markii labaad oo Al-Shabaab iyo dadka deegaanku ay dagaalamayaan. Dhowaan ayayna ahayd markii iskahorimaad xoogan labada dhinac uu ku dhex maray halkaasi.
Gaari ciidan ayaa ku rogmaday duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa maanta gaaray magaaladaasi Cadaado, siduu warkaani ku eegayo wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa geeriyooday, lix kale dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii maanta duleedka degmada Cadaado uu ku rogmaday gaari nooca dagaalka ah oo ay saarnaayeen ciidamadaasi. Xawaaraha ku socday gaariga iyo burburka waddada ayaa sababtay inuu xakameyn waayo wadaha gaariga. Askarta dhaawacantay ayaa la keenay mid ka mid a goobaha caafimaad ee ku yaala degmada Cadaado. Geesta kale, waxaa maanta gaaray magaalada Cadaado taliyaasha ciidamada qalabka sida, kuwaas oo lagu soo dhoweeyey magaalada. Taliyaasha ciidamada ayaa la sheegay in Cadaado u gaareen qarameynta ciidamada ku sugan Cadaado iyo weliba inay xilligan bilaabaan diiwaangelinta ciidamadaas, kuwaas oo si rasmi ah uga mid noqonaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Gabar ku hubeysan bastoolad ayaa iyadoo xiran dharka ragga ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, siduu warkaani inoogu soo diray wariyahayaga arrimaha Galmudug Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Taliska ciidamada boliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo bandhigay haweeney ay sheegeen inay matalaysa nin, islamarkaasna ay wadatay dharka ragga oo ay ku soo qabteen gudaha magaalada Gaalkacyo. Taliska ciidamada boliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyeen haweeneydan ay gacanta kusoo dhigeen iyadoo ku hubaysan bastoolad, islamarkaasna ciidamada amnigu ay baaritaan ku wadaan. Taliyaha ciidamada boliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Cali Gadaar ayaa warbaahinta u sharaxay haweeneydan iyo sidoo kaleeta dembiga ay kusoo ogeen.
Shalay saacaddu markay ahayd 10kii barqanimo ayaa waxaa lasoo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sidaa aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyena waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay.
Dhanka kaleetana haweeneyda ninka iska dhigaysa ee ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen ayaa qiratay eedda ay usoo jeediyeen laabaha amniga Galmudug oo aanay nin iska dhigaysay, islamarkaasna ay ku hubaysneed bastoolad oo ciidamada amnigu ay kasoo qabteen gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxayna sheegtay in bastooladda ay ku ilaashanaysay dukaan ay ku leedahay gudaha magaalada Gaalkacyo oo xiliyada qaarkood ay uga waardiyeysato tuugada usoo dhacda xilliga habeenkiiyo sida hadalka u dhigtay.
Waa ay jidhaa, dumar baana qofka waxaan u watay dukaan baan leeyahay, dukaankan ku waardiyeysta meel go-aan meel.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa noqotay midda ugu hadalhaynta badan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleetana iminka la isku weydaarsanayo baraha bulshada. Laamaha amniga Galmudugna waxay sheegeen in arrintaas ay baaritaan dheeriya ku samayn doonaan. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.